Booliska degmada Dhuusamareeb oo kaashanaya maamulka caasimada ayaa maanta burburiyey qamri ay howlgal kusoo qabteen. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdijamaal Mucalin Axmed.
Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ku burburiyey khamri ay kasoo qabteen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Goob fagaara oo ku taala magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan ayaa lagu burburiyey dhalooyinka uu khamrigu ka buuxay. Howlgalka lagu soo qabta khamrigan ayaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay dadkii ka ganacsanayay. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Macalin Xasan Cabdilaahi Madoobe.
Fiican oo wax ku oola soo qabtay. Muddadanba ciidamada amnigu waxay wadeen baaritaan ku saabsan caasimadda oo madax noogu yahay guddoomiyaha degmada. Waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay, ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. Saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amnigu runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaya. Runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo oo aan ah digniin, inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqaadaraadka inay soo geliyaan caasimadda, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga intaba lid ku ah. Waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan waqtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo lugoynin. Ayagana uma fiicna, dadka deegaanka iyo islaamnimadana uma fiicna. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn, deegaankaana u baahnayn muqaadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan uga faa'iidaysto, waqtigan uga faa'iidaysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii hore u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii. Waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dardargeliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada, ciidamada fadhiyada waa wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana, ayagana inaan uga digno. Muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan, waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato dariiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo.
Inta kadib goobtiisna waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdullo, oo sheegay inaan marnaba la ogolayn in deegaanka la soo geliyo wax maandooriya. Waxaana uu sheegay in wax walba oo xasiloonida deegaanka caqabad ku keeni kara ay kala shaqaynayaan sidii looga hortegi lahay ciidamada booliiska.
Waxyaalahan qashinka ah, qurunka ah, nijaasta ah, sida kitaabka Qur'aanka lagu caddeeyey, nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu kaga hadlaya aayadaha Qur'aanka, khamrada iyo waxa lamidka rijisi baa lagu tilmaamay. Waxaan halkan fagaaraha u keennay in aan caddayno waxa ay tahay. Islaamku waa yaqaanaa sababka keenay halkan, ciddii keentay iyo wax ay ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa horta marka hore, waxaanu waa wax xun, shareecada Islaamka ku xun, khamre iyo wixii lamid ah. Waxaan rabnaa hortiinna inaan ku gubno maanta, insha Allah. Taliyuhu sida uu caddeeyey, waxaa u xiran dadkii keenoo deegaanka soo geliyey, ama ganacsi ha ku keeno ama nuuc kale ha ku keeno. Insha Allahu Galmudug meel kasta waxaa ka howlgala ciidamadii amniga. Waxaan rajaynaynaa ninkii deegaano kore iyo degmooyin kale ka soo dhiibana xabsiga inuu la soo geli doono.
Muddooyinka ugu dambeeyaba ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa wada howlgalla guud ahaan sare lagu qaadayo ammaanka caasimada Galmudug, xilli magaalada ay ku sugan yihiin tiradada oo u yimid say qayb uga noqon lahaayeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.